Shirweyne muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socday degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle oo ay iskugu yimaadeen in ka badan ilaa 300 oo ergo oo ka soo jeeda deegaankaasi Qorulugud ayaa guud ahaanba lagu soo gabagabeeyey degmada Qorulugud. Shirweynahaas ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo salka ku haya nabadgelyada, islamarkaana dib u yegleelaya nabadgelyadii faraha ka baxday ee deegaamad ee u dhexaysay degmooyinka Qorulugud iyo Buuhoodle. Go'aamadaasi ayaa waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay shirguddoonka shirweynahaasi ee degmada Qorulugud, waxaana halkaasi kaga dhawaaqay shirguddoonka shirweynahaasi Cumar Cabdi Axmed Cumar Xogogaal. Go'aamadaasi oo ka koobnaa 5 qodob.
In jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay lama taabtaan. Laba, in beeshu ay si buuxda u taageersan tahay xukuumadda Somaliland. Saddex, in beeshu ay baaq nabadeed u jeediso beelaha ay walaalaha iyo ood wadaagta yihiin ee reer Buuhoodle. In beeshu laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2012 ay nabadgelyo buuxda siinayso naf iyo maalba beesha ay dhibaatadu ka dhex dhacday ee reer Buuhoodle. Qodobka ugu dambeeya ee beeshu ay go'aamadeeda ka soo saartay, beeshu waxay xaqiiqsatay in degaamada beeshu uu dibudhac weyne ka soo gaadhay ee saamaynta ay ku yeelatay colaaddu, sidaa awgeed ay ugu baaqayso xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba in gurmad laga sameeyo degaamadan Qorulugud ama galbeedka Buuhoodle.
Baaqaa nabadeed waxaannu u jeedinaynaa baaqaa beesha Buuhoodle, beelaha Buuhoodle ee aannu walaalaha nahay, deriska nahay, dhaleeyada nahay, ood wadaagta nahay, wax fara badan oo dhaqana oo aan la soo koobi karin ay naga dhexeeyaan.
Suldaanka guud ee beelaha bariga Burco Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo ergooyin aad u tiro badan oo deegaamadaasi ka soo jeeda uu horkacayay ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen qodobada go'aamada ee ka soo baxay degmada Qorulugud dadweynaha ku dhaqan, kuwaasi oo ugu baaqay deegaanka Buuhoodle in nabad ay ku wada noolaadaan.
Dhawaaqyo badan oo nabadeed baa xagga ka socda, gogolo la dhigayaa ka socda, in badan baa hadalka nabadda aanu wadnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagoo annaga noo tusay nabadda macaankeeda iyo wanaaggeeda, ma kala maarano ee reer Buuhoodlena inuu tuso Ilaahay baan ka baryayaa. Iyo Buuhoodleba, Buuhoodlena nabadda waa nala qaadanayaa insha Allahu. Dhawaaqoodii baanu sugaynaa, Buuhoodle waxaanu ka sugaynaa dhawaaqa iyagaa kiila mid ahaa. Waa mahadsantihiin.
Shirweynahan ayaa sidoo kale xidhitaankiisii waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee beelaha bariga Burco Maxamuud Maxamed Jaamac Gaadhi Jiidh, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Boqor Maxamed Cali Carab, Abwaan Hurre Walanwal, Xildhibaan Xariir iyo weliba cuqaasha rasmiga ah ee deegaanka Qorulugud oo iyagu si rasmiya u tilmaamay inay ka go'an tahay nabadgelyo buuxda oo dhex marta deegaamada Qorulugud iyo Buuhoodle si loo soo afjaro shaqaaqada saameynta ballaaran ku yeelatay guud ahaanba qarankan Somaliland. Go'aamadan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay deegaamadaasi ka socdeen dagaallo aan si cad u muuqan balse ah kuwo qarsoon oo ah ku dhufo ku dhaqaaqo habeenkii xilliyada dambe la ismiranayo.
Inkastoo baaqyada kala duwan ay ka soo yeedhaysay salaadiin iyo waxgarad kale oo reer Togdheera, ayaa haddana waxa uu noqonayaa baaqa nabadgelyo ee ka soo yeedhay deegaanka Qorulugud kii ugu horreeyey ee ka soo yeedha deegaankan, waxaana ay dadka reer Qorulugud guud ahaanba ay muujiyeen inay kalsooni buuxa ku qabaan in deegaanka Buuhoodle uu ka jawaabi doono baaqa nabadgelyo. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Qorulugud ee deegaanka Buuhoodle.